رمضان الغالي أروانا، فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال تعالى وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن فيه هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. صدق الله العظيم. أحبة الكرام، waa taxanaheennii mowduucii ku saabsanaa Ramadaanta oo taxanaha inoo ahaa beryaha kanba. Mowduuca aan maanta insha Allahu tacaala ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay khutuurat lmacaasi fi shahri Ramadaan almubaarak, bisha barakaysan ee Ramadaan iyo qofku dembiga uu la yimaado. Bisha tan saad ogtihiin walaalayaal, waxaa la yidhahdaa ina shahra Ramadaan mawsimu taacatin wa makfira, tudaacafu fiihi alxasanaatu wa tuftaxu fiihi abwaabu ljanna wa tuqallaqu abwaabu nniiraan, kama saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bisha tan waa xilli cibaado iyo daaco Ilaahay, xilli cibaado iyo daaco Ilaahay. Dhammaan jannada albaabadeedu waa inoo furan yihiin, naaraha albaabadoodu waa xiran yihiin, shayaadiinta oo dhan waa jeebaysan yihiin. Sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna waquliqat abwaabu niiraan wasufidat ashayaaiin, muttafaqun calayhi. Haddii bisha Ramadaan soo gasho, waxaa la furaa dhammaan albaabada jannadu way ballaqan yihiin, naarta albaabadeeduna way xiran yihiin, shayaadiintoo dhanna way jeebaysan yihiin. Marka maadaama ay sidaa tahay, haddii bishu sidaas ay tahay, idaa kaana hada fadlu shahri, bishu hadday fadliga intaa ay leedahay, fa ina almacsiyata fiihi ashaddu khataran wa acdamu ithman. Haddii aad dembi samayso, dembiga aad samayso wuu ka weyn yahay dunuubta kale. Sideedaba waxaa jirta amaakinta barakaysan iyo xilliyada barakaysan oo ajriga Ilaahay uu mudaacaf mudaacaf kaaga dhigayo. Haddaad xumaanta samaysaan, xumaanta waa kuu laba jibaarmaysaa. Haddaad dembiga aad ku gasho Kacbada iyo dunuubta meelaha kale aad ku gasho way kala duwan yihiin, oo kan aad beytka Ilaahay ku gasho ayaa dembi weyn. Sidoo kale bisha tan barakaysan dembiga aad gasho wuu ka weyn yahay dunuubta kale. Marka axibat alkiraam, sidaa darteed waxaa layna ka rabaa, lianna adanba yaqacu fii zamanin faadilin cadiimi alxurma, way ka weyn tahay dembiga la sameeyo bishaa xurmada leh, dunuubta mararka kale la sameeyo way ka weyn tahay. Marka waxaan ka leenahay, awalan almacaasi tunqisu ajra saa'imi wa rubamaa tubdiluhu. Waxaa dembiga aada gasho wuxuu kaa nuqsaamiyaa, wuxuu hoos u dhigaa ajrigaagii iyo khayraadkaagii ayuu hoos u dhigayaa. Waxaa laga yaabaa soonkii oo dhanna inuu buriyaa laga yaabaa. Waa tii nabigeenu lahaa sala allahu alayhi wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca sharaabahu wa tacaamahu. Ilaahay marna uma baahna cibaadadeenna, wax baahi uu qabo ma jiro, laakiin qofku hadduu ka tegi waayo hadal xun inuu ku hadlo, inuu ku dhaqmo, inuu yidhaahdo, dee wax ka xijaabayaa ma jirto inuu cunadiisa iyo cabitaankiisa uu sameeyo. Labadaba way u bannaan tahay inuu wixiisa iska cuno. Marka waxaa la rabaa, bal huwa siyaamu ljawaarixi cani lmacaasi. Soonku ma aha cunada iyo cabitaanka oo laga tago, ma aha. Waxaa la yidhaahdaa laysa mujaradu tarku acaami waasharaab, soonku ma aha cunada iyo cabitaanka oo laga tago, bal huwa siyaamu ljawaarixi cani lmacaasi. Macsida waa inuu qofku ka soomaa. Siyaamu lisaani cani alghiibati waalkadib, beentii iyo xantii waa inaad ka tagtaa. Haddii adiga xataa dhib laguu geysto ama lagu caayo, haddii qof kula dagaalamo uu ku caayo, waa inaad jawaabta aad si ay noqoto: inii saaimun, inii saaimun, inii, war waan soomanahay, war waan soomanahay. Waxaa kale oo laga rabaa siyaamu lcayni can annadri almuxaram, daymo ama fiiro xaaraan ah Ya haraa laa tutbici nadrata nadra, daymo daymaha keen ishaadu hadday ku dhacdo, ya qof dumara oo aan Ilaahay ku banayn haddii ishaadu ku dhacdo, mar labaad ha u celin. Tan hore waa laguu dhaafayaa, tan dambese waa laynoo ciqaabayaa. Wallahu yaclamu khaa'inata alacyun, Ilaahay waa og yahay indhaha khaa'iniinta ah, Eebbe wuu ka warhayaa, wuuna og yahay. Marka maxaa layna ka rabaa? Isheenna inaynu ilaalino, oo Ilaahay bayna wuxuu ina leeyahay: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa ragga mu'miniinta ah indhaha ha laabeen, gabdhaha maxaarimta ah yayan indhaha ku fagiijin, yayan eegin. Marka aad guurka ka rabto, waxaa la yidhi, waxaa laynoo baneeyey wejiga iyo labada sacab, intaa ayaa laynoo baneeyey inaan ka eegno, oo wejiguna quruxdiibuu muujinayaa, labadaa kafna waxay muujinayaan xagga maxaa jirka jilicsanaantiisa iyo wanaagiisa. Meel kale ruqso uma haysano. Saas baa Ilaahayna leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, indhaha ha laabeen, maxaarimta ha ka laabeen indhaha oo yayan fiirin, wayaxfaduu furuujahum, xubintooda tarankana ha ilaashadeen oo meel aan Ilaahay u banayn yayan la aadin. Sidoo kale waxa weeye siyaamu luduni can simaaci lbaatil, dhegtaadu yaysan dhegaysan wax baatil ah oo Ilaahay shareecadiisa aan ku banaanayn, cid la xamanayo, waxyaabaha muxuu ahaa kamanka iyo muusiqaadka iyo waxaas oo dhan. Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa layna weydiinayaa. Mar haddii layna weydiinayo, waxaa la rabaa inaynu ilaalino isheenna, inaynu ilaalino maqalkeenna, inaynu ilaalino, inaynu ka soonno wax kasta, hadduu yahay xan, hadduu yahay been, hadduu yahay muxuu ahaa nadradii ama fiiradii xaaraanta ahayd, hadduu yahay baatil inaad dhegaysato. Sidoo kale siyaamu lqalbi can alxiqdi waalriyaa, istusus iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo keli nackusid, waxaasoo dhanna waa inaan ilaalino. Waayo waktiga kani waa waqt tacdiimu xurumaati illahi fi lasminati alfaadila. Waajib bayna ku tahay xiliyada zamanka faadilka oo fadliga leh inaynu xurmadiisa ilaalino oo weynayno, waajib bayna ku tahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun, fakhayrun lahu cinda rabbihi. Qofkii weyneeya waxaa Ilaahay sharafta iyo xurmada u yeelay, sida bisha Ramadaan oo kale, qofkii weyneeya shaygaa xurmadiisa oo ilaaliya, Ilaahay cindigiisa khayr bay u tahay, isagay khayr u tahay, Ilaahay cindigiisa ayay khayr u tahay. Oo weynaynta shaygaa xurmadale aada weynaysay adiga khayr ayay ku noqonaysaa. Wa Ramadaan min acdami xurumaat illaah, bisha Ramadaan aynu ku jirno waxyaabaha Ilaahay xurmada u yeelay oo weyneeyey bay ka mid tahay. Faman cadamahu bitaaca, qofkii daaca Ilaahay ku weyneeya bisha Ramadaan, rufica qadruhu, darajadiisa waa la kor yeelaa. Wamin istahaana bixurmatihi bilmacsiya, bishaa barakaysan barakadeeda qofka ku ihaaneeya oo ku liida macsi, carada nafsahu lisakdi illaah, Ilaahay caradiis ayuu naftiisa u bandhigay. Sidoo kale addunuubu sababun lixirmaanin min almakfira, waxay ka mid tahay, dembigu wuxuu ka mid yahay sababaha qofka ka qadiya oo ka hoojiya ee Ilaahay dembi dhaafkiisa. Waa tii nabigeenu lahaa: ragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lahu. Saddex goor baa nebigu intuu jaranjarada u baxay buu mar walba aamiin aamiin uu yidhi. Markaas ayaa nebiga la weydiiyo, waxaa la yidhi: Nebi Allow, waxaadan samayn jirin baad samaysay, muxuu yahay waxaa kan aada aamiinta u timi? Malaku Jibriil baa ii yimi oo wuxuu yidhi: qofkii bisha Ramadaan u soo gasho oo bishu dhammaato isaga oo aan loo dembi dhaafin, kaasi naar buu gelayaa, Allaha ku fogeeya. Anna aamiin baanu idhi.
Ninkii Nebi Moxamed magaciisa agtiisa lagu soo qaado oo aan nebiga ku saliyin, isaguna naar buu gelayaaye, Allaha ku fogeeyo. Ninkii labadiisa waalid soo gaaray mid ama labadaba oo aan janno ku gelin, isaguna naar buu gelayaaye, Allaha ku fogeeyo. Falmaxruumu xaqan man adaaca Ramadaan. Waxaa haddaba la qadiyey, waxaa khayr oo dhan laga hoojiyey qof bisha Ramadaan ku dayacay fi lahwi, dheel iyo walmacaasi. Waxaad arkaysaa dad baa waxay odhanayaan caawa dhan u soo jeedayaan dhili dhili iyo turub iyo waxay leeyihiin suxuurtaan ku sugaynaa. War intaada waxaa ku sugaysid maa tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo qur'aan akhris iyo salliga nebiga, intaa inaad ku sugto ayaa walaale kaaga fadli badan oo kaaga khayr badan. Bisha tani waa furso, fursadaas inay bil dambe kusoo mari doonto iyo inaad ka hor dhiman doonto ma aynu naqaan. Mar haddaynaan aqoontaa, waa inaynu fursadda ina hortaalla aynu ka faa'iidaysano. Waa waajib inaynu fursadaa ka faa'iidaysano maanta ina hortaal. Marka qofkii bisha Ramadaan lahwi iyo macaasi kusoo ku dhumiya, walam yaqtanimhu bitawbati waalinaama, oo aan kaga qanimaysan fursadaas Ilaahay u toobadkeen iyo Ilaahay u tadaruc iyo dikri iyo khayr, qofkaasi waa qof xagga Ilaahay laga hoojiyey oo laga qadiyey khayr oo dhan. Almacaasi tuqasi lqalba wa tuxrimu alcabda min ladati daaca. Macsidu qalbigay engejisaa, waxay qofka ka hoojisaa macaanka daacadu ay leedahay bay ka qadisaa. Qaala tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa qalbigoodii daboolay wixii ay shaqaysanayeen, xumaantii ay shaqaysanayeen ayaa qalbigoodii awday. Raan waxaa la yidhaahdaa mirirka. Markuu marka hore waa miriraa shaygu, dabadeed mirirkaasi wuu isa sii dulbaxaa, wuu isu sii dulbaxaa, marka dambe wuxuu noqdaa lakaba waaweyn ayuu noqdaa. Waad ku aragteen baan filayaa meelaha xeebaha ah birta taalla, birtii wax la-eg baa dul fuula, raan baa la yidhaahdaa. Marka kalaa bal raana calaa quluubihim, qalbigoodii daxal ayaa fuulay, weliba lakaba waaweyn ah, wixii xumaantii ay shaqaysanayeen sababteed. Qalbigeennu haddii qofku qalbigeennu wuxuu la mid yahay muraayad oo kale ayaa qalbigu la mid yahay. Haddii qofku dembi galo, waxaa ku dhaca dhibic madow baa ku dhacda. Hadduu dembigaa Ilaahay uga toobad keeno oo ka fuqo oo uu goosto inuusan dib ugu noqon, bartii way baaba'aysaa. Haddii uu sii wado, waxa weeye mar walba wuu sii fidayaa, wuu sii fidayaa, marka dambe qalbigii wuxuu noqonayaa digsi dabadiis ayuu noqonayaa. Markaas ayaa waxaa bilaabanaya raankii, wixii lakabadii daxalka ahaa. Mar hadduu halkaa gaaro, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, xumaan na diidi maayo, wanaagna garan maayo uu. Ee waxa weeye mar halkaa hadduu gaaro, waxa qofkaasi qalbigiisii waa dhintay. Fadunuubu idaa taraakamat adlama alqalbu. Dembigu hadduu farabato oo isu dulbaxo, waxaa madoobaada qalbigii, waa madoobaa. Fayafqidu alcabdu khushuucahu fi salaati wa ladatihi fi lqur'aani wa xalaawati ducaa. Markaa qofku wuxuu waayayaa mar hadduu noqdo halkaa gaaro oo xumaantii ay isu dulbaxdo oo meelaha ay gaarto, qofkii wuxuu waayayaa khushuucdii markuu salaada galo. Waxaa kusoo xaadiraya waxeeroo adduunye ah. Wuxuu waayayaa Qur'aanka markuu akhriyayo, Qur'aanku ilaa wayna la hadlayaa. Aayad walba oo Qur'aankaa ku jirta waxa weeye qayb ama waa qiso ama waa waano ama waa wacdi ama waa waciid ama waa muthul. Marka Qur'aankii dhadhankiisii iyo macaankiisii ayuu qofku waayayaa markuu halkaa gaaro. Mar hadduu halkaa gaaro, intaba wuu waayayaa macaankii oo dhan. Wuxuu waayayaa ducada iyadana macaankeedii, Ilaahay munaajaadkiisii, gelinka dambe intuu tooso "Ilaahow, Ilaahow, Ilaahay" uu tuugi lahaa ayuu waayayaa. Walaalayaal, axibata alkiraam, akhwaanii wa akhawaatii fillaah, Bishaa Ramadaan ee barakaysan waa fursad qaali ah oo ina soo martay. Fursaddaa qaaliga ah badanaa dad kal hore ina la soomay oo bisha tan aan soo gaarin. Ma haysano garantiin, ma haysano inaynu ilaa Ramadaanta tan soo socota inaynu gaari doonno iyo in kale ma haysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo barwaaqo tan kale ina ku gaarsiiyo, laakiin garantiin ma haysanee tan maanta aynu joogno aynu ka faa'iidaysano, aynu xumaanta ka harno, aynu lahwiga iyo licibka iyo waxa aan bannaanayn aynu ka harno, nafteenna aan xakamayno. Mar walba iyadoo waajibna ku ah, haddana bishaa Ramadaan waxaa waajib ah inaynu u hoggaansanno Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay muxuu ahaa dikrigiisa, Ilaahay cibaadadiisa inaynu u go'no ayaa layna ka rabaa. Qof walbana wixii khayr ah oo ay ka mid tahay Qur-aan akhriskii, salligii nebiga, cibaadadii, salaadii tahajudkii, sadaqadii hadduu la bixi karo, dadka masaakiinta ah quudintooda. Waynu ognahay maanta dadkeena reer miyiga ahaa dhibaatada haysata waynu ognahay. Marka arrintaa waxaa layna ka rabaa inaynu ka howlgalno ayaa layna ka rabaa oo aynu khayrka badinno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ina waafajiyo wadadaa khayr oo wanaagsan, Eebbe inuu ina waafajiyo. Waila alliqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
أروانا فاعزف يا بلبل ألحانا لحنا بالبهجة.